Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah dowladda Canada oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan ama ku socdaalaan gudaha Itoobiya, guddiga doorashooyinka Itoobiya oo ku wargeliyey musharaxiinta inay soo xareystaan codsiyada tartanka, iyo weliba Iiraan oo shaaca ka qaaday halkii lagu dilay Amiir Cali Xaaji Saade, taliyihii hore ee ciidanka cirka ee dalkaasi Iiraan. Aan ku bilownay, ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo dheeraada ka fuliyey buuraha gobolkaasi Bari. Ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maanta duqeymo culus iyo dagaal toos ah ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish. Howlgalkan ayaase ahaa mid si weyn loo qorsheeyey. Weerarkii ugu xoogganaa ayaa lagu beegsaday ceelka Baarakalla ah oo ah fariisino muhiim u ah kooxdaasi Daacish, kuna yaalay Toga Baalade. Puntland waxa ay bartilmaameedsadeen meelo kooxahaasi ay u adeegsato abaabulka weerarada. Wararka ayaase sheegaya in duqeyntan oo si toos ah ay u garaacday firxadka Daacish ee aaggaasi ku sugnaa, taageerada caalamiga ahna ay qeyb ka ahaayeen iskaashiga amniga ee gobolka. Dagaal foolka fool ah ayaa dhacay, gaar ahaana godadka ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadkaasi, halka khasaaro kala duwanna lagu gaarsiiyey. Balse warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in labada dhinacba uu khasaare soo kala gaaray. Xaaladdu waxa ay gelinkii dambe maanta u muuqatay mid degan, waxaana socday howlgallo dhul iyo cir isugu jiray. Waxaana Puntland ay qorsheynaysaa in 2 toddobaad gudihiis lagu soo afjaro dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish oo muddo dheer ka socda gobolka. Isla wararkaasi Puntland ayaan ku jirnay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa gaaray qeybo ka mid ah furumaha dagaalka iyo meelihii laga saaray kooxdaasi Daacish. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa safar shaqo ku tegay deegaanka Dhaadaar ee degmada Qandala. Wasiirka ayaa waxaa socdaalkiisan ku weheliyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur iyo weliba wasiir ku-xigeenka gargaarka Axmed Siciid Ismaaciil Qolombi. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ahayd dhiirigelinta ciidanka difaaca Puntland oo howlgalladii ugu dambeeyey ka waday gobolkaasi Bari. Wasiiradu waxa ay sidoo kale u kuurgaleen xaaladda guud ee deegaanadii laga xoreeyey kooxahaasi argixisada ah. Wafdigan ayaa mudnaan gaar ah siiyey xog wareysiyada lala yeelanayay dadka deegaanka, iyagoo oo dhageystay cabashooyinkooda, baahiyaha iyo xaaladaha amni ee ka jira Dhaadaar. Tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha xukuumadda ee dib u soo celinta adeegyadii aasaasiga ahaa. Intii ay ku sugnaayeen deegaanka, xubnahani wafdiga ayaa kulan la qaatay wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil iyo guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Quurshe. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale warbixin laga siiyey goobaha laga saaray maleeshiyaadkaasi Daacish. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhaadaar ayaase si diiran ugu soo dhaweeyey wafdiga aaggaasi, waxayna sheegeen muhiimadda taageerada dowladda iyo joogitaynta nabadda si dib loogu soo celiyo noloshii caadiga ahayd ee deegaanka. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay inay si rasmi u bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa furay diiwaangelinta musharaxiinta doorashada toddobaad ee dalkaasi Itoobiya. Guddiga doorashooyinka qaran ee loo soo gaabiyo NEBE ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadda ee doonaya inay ku tartamaan doorashada toddobaad ee soo socota sanada 2016-ka hadda ay u furan tahay musharaxiintu inay isdiiwaangeliyaan, iyagoo adeegsanaya nidaamka dijitaalka ee uu guddiga soo bandhigay. Ogeysiiskan waxa ay NEBE ku sheegeen in xisbiyadu ay marka hore soo gudbistaan foomamka loo baahan yahay oo ay qeyb ka yihiin dukumentiyada iyo aqoonsiyada xisbiyada ah.
Iyo xubnaha tartamayaba. Waxaana ay sheegeen in soo gudbinta codsiga iyo isdiiwaangelintu ay socon doonto inta u dhexeysa 17-ka bisha Novembar ilaa 22-ka bishani Novembar. Waxaana guddigu ay sheegeen in xisbiyada siyaasadda ee ka qayb qaatay doorashadii lixaad ay aada mudnaanta u siin doonaan, sidoo kalena ay isticmaalaan calaamadaha doorashadii hore ay ku galeen. Xisbiyadu waxa ay sidoo kale soo gudbisan karaan calaamado ama astaamo cusub oo aan ka hor imaaneynin shuruudaha. Sida ku cad ogeysiiska, diiwaangelinta musharaxiinta gaarka ah ama kuwa madaxa bannaan waxaa lagu sameyn doonaa codsi gaar ah oo uu guddigu sameeyey. NEBE waxay sheegeen in taariikhda rasmiga ah ee diiwaangelinta musharaxiinta madaxa bannaan la shaacin doono goor aan fogeyn. Dhanka kalena, dowladda Canada ayaa ka digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalkaasi Itoobiya. Canada ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan dhowr gobol oo Itoobiya ah sababo la xiriira amniga iyo caafimaadkaba. Dowladda Canada ayaa soo saartay la talin cusub oo dhanka socdaalka ah oo ay uga digayso muwaadiniinteeda sababo ay u cuskadeen xasilooni darro iyo sidoo kale cudurro laga soo sheegayo gobollada qaarkiis waa dalkaasi Itoobiya. Waxa ay si toosa u carardhabeen Canada in muwaadiniinteedu aysan u safrin gobollada Amxaarada, Tigrayga, Benshangul Gumuska, Gambeelada, Sidhaamada, gobollo dhowr ah oo Oromiya sida Walaga, Shawa, Waqooyiga Wollo iyo Horogaduura. Waxaana ay muwaadiniinteeda uga digtay in gobolladaas ay colaado iyo xasilooni darro baahsan ay ka jiraan, aadna uga feejignaadaan inay u safraan, sida ay ku sheegeen warbixinta ay soo saareen Canada. Xitaa gudihii caasimadda Addis Ababa ayay aada uga dayrinaysay Canada, iyadoo sheegtay in inkastoo ay ammaan tahay Addis Ababa, haddana in muwaadiniintu ay badiyaan feejignaantooda ayay ugu baaqeen. Sida laga soo xigtay warbixintan digniinta ah ee Canada ay u dirtay muwaadiniinteeda, gobollada waqooyi ee Amxaarada, Tigrayga iyo sidoo kale gobolka Benshangul Gumuska ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo khatar badan oo ay ugu wacan tahay iska hor imaadyada hubeysan, rabshadaha qowmiyadaha iyo afduubka sii kordhaya ee ka taagan gobolladaasi. Gobollada kale ee Gambeelada, Koonfurta Itoobiya iyo Oromiya sidoo kale waxa ay ka digeen weerarada jamhadaha ay ka geysanayaan, halka iyagana laga soo warinayo afduub loo geysanayo dadka rayidka. Waxa ay sidoo kale aada uga dayriyeen galbeedka iyo bariga Walaga, gobolka Qalam Walaga. Canada waxa ay ka digaysaa iska hor imaadyada socda ee u dhexeeya kooxaha hubeysan ee maxalliga ah iyo ciidamada militariga Itoobiya, iyagoo si adag ugu baaqay muwaadiniinteeda in ay badiyaan feejignaanta. Gobollada xadka dhaca sida dalalka Eritrea, Kenya, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayay sidoo kale ka digeen in muwaadiniinta Canada ay u socdaalaan. Talabixinadan iyo digniinadan ay soo saareen Canada una dirayeen muwaadiniinteeda waxaa barbar socotay tala soo jeedin caafimaad, iyadoo meelo ka mida Itoobiya ay ka dilaaceen cudurro halis ah oo ku faafayay, gaar ahaana koonfurta Itoobiya. Digniintan ay u dirtay muwaadiniinteeda ayaa ku soo aadaysa xilli gudaha Itoobiya ay ka socdaan dagaallo lagu hoobtay, waxaana weli gobollo badan oo dalkaasi Itoobiya ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadaha hubeysan. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay halka lagu dilay taliyihii hore ee ciidamada cirka ee dalkaasi Iiraan. Afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan, Amiir Cali Xaaji Sade, iyo taliyihii kale lagu dilay qolka howlgallada ay ka socdeen 12-ka maalmood. Cali Maxamed oo wareysi siinaya wakaaladda wararka ee Mehr ayaa sheegay in sidoo kale taliya Xuseen Salaam lagu dilay xarunta ciidamada. Mister Cali waxa uu beeniyey in la yaab ay ku ahayd Iiraan, isagoo sheegay in cutubka howlgalka la diyaariyey si ay u qaadaan weeraro rogaal celis ah wax yar kadib weerarkii ay Israa'iil ku qaaday gobolkooda. Waxa uu sheegay afhayeenka in weerarada gantaalada dib loo dhigay 10 ilaa iyo 12 saacadood, sababtuna uu ku sheegay si loo soo magacaabo taliyo cusub oo madax u noqda ilaalada kacaanka. Weerarka Israa'iil ee dhacay goor subax hore ah 13-kii Juun waxay Israa'iil ku beegsatay saraakiil badan oo madax u ahaa ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale khuburo iyo saraakiisha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Isla markii uu weerarka dhacay, saraakiisha ciidamadu waxay xaqiijiyeen geerida Major Jenaraal Maxamed Bagheri oo ahaa taliyihii ciidamada, Xuseen Salaam oo ahaa taliyihii ciidamada ilaalada, iyo weliba Golaam Cali Rashiid. Qofkii ugu horreeyey ee geeridiisa sheegeen warbaahinta Israa'iil wuxuuse ahaa Amiir Cali Xaajizaad. Markaas kadib ayay dowladda Iiraan si rasmi ah u shaacisay geeridiisa. Siyaabo kala duwan ayaase loo sheegay dilka Xaajizaad. Waxaa la daabacay maalintii ugu horreysay dagaalka 13-kii Juun warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dileen Amiir Cali, isagoo oo taliyayaal kale kula kulmayay xarunta ciidamada ee dhulka hoostiisa. Markaa kadib waxaa la sheegay in xubno sare oo ka mid a ilaalada kacaanka iyo ciidamada cirka oo uu ku jiro Major Jenaraal Maxamuud Bakheri iyo Jenaraal Daawud Sheekhani ay ku dhinteen hal weerar. Afhayeenka IRGC waxa uu sheegay in dilka taliyaha ciidamada cirka xilligaasi la daabacay, iyadoo qaar ka mid ah dad dowladda ka tirsan ay dhaliileen laamaha amniga iyo qaab dhismeedka guud ee dowladda. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in Xaaji Zaade iyo taliyaha kale la ogaaday halka ay ku sugan yihiin. Warbaahinta ayaa sheegtay in xogtooda ay sirdoonka heleen kadibna ay bartilmaameedsadeen. Xaaska Master Xaaji Saade ayaa wareysi ay siisay telefishinka ku sheegtay inuu guriga joogay ilaa iyo habeenbarkii. 3 saac ka hor weerarka ayaa taliyaha loo sheegay inuu shaqada soo galo. Xaaska Master Xaaji Sade waxa ay sheegtay in ay hurdada ka toostay 3:30 markii ay maqashay dhawaaqa qaraxa, kadibna ay gacanta qabsatay wiil ayeeye u ahayd oo ay aaday goobtii ay wax ka dhaceen. Sida ay sheegtay wareysi ay ku bixisay xaasku, in qeybo ka mid a gurigeeda oo uu ku jiray saqafka sare ay burbureen. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inaysan ogeyn geerida ninkeeda ilaa iyo galabtii. Cali Maxamuud waxaa la weydiiyey marka loo eego xaaladda gobolka uu ku jiro iyo sida ay suurtagalka ku tahay in dagaal uu qarxo. Waxa uu sheegay inay diyaar garoobeen ciidamadooda. Isagoo ka jawaabay su-aasha waxa uu yidhi: cadowga hadda ma taagna meel uu weerar ka qaadi karo. Caqabadda ugu weyn waa awoodda kordhaysa ee ciidamadeenna, taas oo u oggolaatay inay sameeyaan go'aano cusub. Isagoo xiganaya hanjabaadaha iyo digniinada weeraro hor leh oo Israa'iil ku soo qaado, waxa uu sheegay: wax maanta la maqlayo waa dagaal maskaxeed. Ciidamadeennu mar kastaa heegan buuxa ayay ku jiraan si ay u bixiyaan jawaab daran oo laga qoomameeyo. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin khatar kasta oo military, waxaana ugu baaqay hay-adaha rayidka in ay diyaar u ahaadaan weerar kaga yimaada dhanka cadowga. Master Naini waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkii 12-ka maalmood ay diyaar garowga ka barteen, iyadoo la saxay wixii qaldamay. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda militariga iyo kuwa siyaasadaba ay sugayeen dagaalka sanad ka hor weerarka Israa'iil ay soo qaadeen. Master Maxamed Cali waxa uu horey u sheegay taliyayaashii ugu sarreeyey ayaa la beegsaday, taliskii ayaa la weeraray, waxaa la jaray dhammaan isgaarsiintii, waxay duqeeyeen qeybo ka mid ah raadaarkii iyo gantaaladeenna, balse ciidamadeennu waa diyaar, mar kastaana waa heegan oo waa ay bixinayaan jawaabtii ugu macquulsaneyd, diyaarna waa ay yihiin haatan, weerar kastoo lagu soo qaadaana waan isaga filannahay, ayuu yidhi. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.